Kale haddaan aadno magaalada Ceerigaabo, xiisadeeda weli way taagan tahay. Xiisadaasna waxaa keenaya leeyahay dadkii baraha bulshada waxay isku dhaafsanaya hadallo kulul. Waxaa arkayna niman Habar Jecloo dhahayo ma jirto nabad, dagaalaan galaynaa, suuragal maaha. Shalay waxaan arkayna kuwa G36 la yidhahdo dhahayo dagaalaan galaynaa, suuragal maaha, nabad ma geli karno. War waaba meesha wada hadalaaba ka socdee, nabadiiaba kasoo carfaysee, maxay tahay haddana dagaalkan iyo waxaan lagu baaqayo? Hubkaan qaadanay, waan hogaaminaynaa ciidanka, intaan u soconnaa, waan boodaynaa, waxaas maxaa keenay? Soo magaalada nabad laguma baaqin oo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cire nabad kuma baaqin oo isku soo dhawaasho ma jirin oo sidii hore xaaladda lagama bedelin oo dadku isfahan soo moo jirin. Haddana dagaalkan baraha bulshada looga dhawaaqayo muxuu yahay? War ummadda Soomaaliya dagaal iyo waxa ka cararay iyo dil iyo dhacaa ka cararay, waxaasna wax wanaagsan maaha. Ha laga waantooba arrintaasi. Magaalada Ceerigaabo nabad ha lagu soo dabaalo, dhibkan faraha badan iyo hanjabaadan ha laiska daayo. Maalin walba hanjabaada ka socota baraha bulshada, weliba dhanka Dhulbahante waxaa kaga badan dhanka Isaaq, gaar ahaan Habar Jecli iyo nimanka la Garxajis ayaa aad u wadwada baasha oo dhahaya dagaalaan gelina. War dagaal haddii wax tarayo meeshaas laislama joogeen, marna wax qaban lahayd. Dagaalka ha laiska daayo, nolosha bini aadanka ayaa ku xiran in nabad la qaato. 24 saac ma dagaala lagu jira oo bilaa natiijo ah? Magaalada Gaalkacyo xal waa arkaysan dagaala ka dhacay, waxa laga faa'iiday mala. Laba qofna way dhimatay, qofna waxaa la yidhi waa dhaawacmay. Niman maxaa la yidhahdaa maleeshiya leelkasaha ayaa xabad ku furay ciidamada isku dhafka ahaa. Nin booliisna oo dhintay, qof shacabna oo dhintay, ayagana ninaa ka dhaawacmay. Ninkii dhaawacmay isbitaala la geeyey, isbitaalka ugu daba tageen ciidamada isku dhafka ah waa la soo baxeen. Ciidamo Galmudug iyo Puntland isku dhafaa jiro amniga magaalada Gaalkacyo sugo, kuwii iyo naftigooda la xabadeeyay. Marka ninka maanta isagoo qabiil ah xabadeynaya ciidamadaas isku dhafka amniga magaalada sugaya, bal ka waran, muxuu raadinaa? Fidna loo raadinaa. Mar walba maxaa waay xabad iska xabaday, dadkan iska laay, bilaa micno isaga laay, maxaa micno ah? Aqliyaa la rabaa. Dadka Soomaalida aqligooda ma shaqeynayo. Dagaal joogto ah, dhibaato joogto ah, xabad joogto ah, wax faa'iide ma laha. Waxaan dhihi lahaa Ceerigaabo nabadeeda hala qaato. Ceerigaabo dad baa teendhooyin u dhisan tahay, dhibaato ku jiro, magaalada ka barakacay, culays saaran yahay, fidno kale yaan loo keenin. Dadkaasi nabadaa loogu baaqay, waxaana nabadaas ku baaqay Ciro. Dadka ee beelaha halkaas deganna way la qaateen. Dadkaas maadaama nabadda la qaateen, yaan fidno iyo warbaahinta warar xun laysu marsiinin. Ummadda Soomaaliyed meelay ka habaaranta ma garanay, habaara haysto 24 sac. Waxaa weeye warbaahinta waxaa waxyaabo xun xun ayaa laga soo sheegaya. Nin Camel la yirahdo waa arkay, asagana Xamar ha laga bedela dhahay, caasimadda dhahay ma jirta. Anigu wax safiiraan sheegay, Xamar caasimadda ha laga bedelo. Xaggee caasimadda loo bedela Xamar? Hadda ayadaaba dadkii o dhan ba wada joogaane, 4 milyan oo qabiil kasta le Xamar degane, haddii maanta laga raro intee la geena caasimadda? Hargeysa Soomaaliya ka midna way diideen. Garowe maanta waa aragtaa, laisuguma tegi karo, nimanka Daacisha dul fadhi ay. Kismaayo waa aragtaa, ayadana waxa waaye waa barnaamijyo kale ka socda. Xaggee la geena caasimadda? In la isweydiiya loo baahan yahay. Nin weyn oo Ciro le maanta wuxuu leeyahay caasimadda Muqdisho laga raro, Muqdisho tuulay noqotay. Dee marka dadka degan meel usoo raadi ama meel caasimad noqoto usoo raadi. Caasimaddu ma xumo, dhismaheeda iyo degaankeeda ma xumo, laakiin amnigeeda hadda uu soo hagaaga caasimadda. 2 sano u dambeysay amni fiicana ka jira Muqdisho, laakiin dee ciddii si kale iyo qabiil kale iyo Xasan naceebkiisa wadato, Xasan wuu ka bixi karaa meesha, waana isbedeli karaa, qof kale imaan karo, waa caadi. Laakiin inaad dhahid maanta maalin walba Xasan aa meesha ku dheelay, caasimadda ha laga bedelo, wax micnay samaynaysa mala. Xamar caasimad ahaanteeda ma xumee, maamulka xundhaha oo maamulka bedela. Camiga shalay wuxuu dhahay Farmaajo fiican yahay, maantana wuxuu leeyahay Xasan wuxuu yahay. Taas waxaa loo arki karaa marka qabiil inuu meesha ka jiro oo ninka isku reerka yihiin uu fiican yahay, kana isku reerka ahaynna uusan fiicnayn. Taas wax micna ma samaynayso. Nin walba meesha fuulo qabiil uu noqon lahaa. Hadduu Farmaajo fuulna beri taageero u baahan yahay, hadduu Xasan fuulna taageero u baahan yahay, haddii cid kale fuushana taageero ay u baahan tahay. Marka maalintiin adeerkay joogana wuu fiican yahay, nabadaa jirto. Maalintiin adeerkay joogina nabad ma jirto, war maaha taas. Amni haddii la yidhahdo, 2 sano lasoo dhaafay Xamar qaraxyadu ka nasatay, been lama rabo. Laakiin Xasan Sheekh dembiye kale oo galaa jiro oo dhulalka, arrimaha dhulalka oo Xasan Sheekh ku eedeysan yahay. Amniga magaalada Muqdisho waa la sugay, laakiin dhulka boobka ayaa Xasan Sheekh dowladiisa ku eedeysan tahay. Waa lagu eedeyn karaa taas, maalinba maxaa la yidhahda guryaha la iska bixinayo iyo dadka loo daadanayo, taasoo Xasan Sheekh Maxamed qalad ku leeyahay. Laakiin amniga caasimadda isbeddelaa ka dhacay, dhismaha magaalada waa fiican yahay, waxyaaba badana hagaagay. Laakiin arrinta dhulka ayaa laga rabaa Xasan Sheekh. Aakhiri adduun way daba taagan tahay, meel looga harayna ma jirto, eedeedana way daba taagnaanaysaa. Laakiin caasimadda Muqdisho laga bedelo, Xasan Sheekh caasimadda ma lahan, beriyuu tegi karaa. Taasna maskaxda ku hayso. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij loo kul doona waxaad ileenahay fi amaan.